Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin kooban oo aynu ka diyaarinay kulankii galabta dhex maray xulalka Sool iyo sidoo kale Cayn, kulan ka tirsanaa Group A-da, ciyaar ka dhacday garoonka Mire Awaare ee magaalada Garowe. Kulankan oo goor dhaweyd ah soo idlaaday ayaa kusoo dhammaaday natiijo 12 gool iyo sidoo kale 5 gool. Waxaa 12-ka gool dhaliyey gobolka Sool, sidoo kale gobolka Cayn ayaa 5 gool dhaliyey. Weli sooyaalka kubadda cagta Puntland kama dhicin ciyaar tan galabta ka dhacday garoonka Mire Awaare, iyada oo ay aad moodid in xulalka labada gobol ay ciyaar saaxiibtinimo ah ay dheeleen oo goolashu islamarkaas ay iska furan yihiin. Daafacyada gobolka Cayn ayaan wax iska caabina aanan kala hortegin weeraryahanada gobolka Sool. Haafkii hore ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay 8 gool iyo 1 gool. Isku soo noqoshadii ciyaarta ayaa waxaa la iska dhaliyey guud ahaan 17 gool, iyadoo islamarkaas ay ka dhigan tahay ciyaartan guud ahaan intuu tartanka socday saddex jibbaar goolasha galabta la iska dhaliyey in intuu tartanka socday aanan la iska dhalinin. Gobolka Sool ayaa galabta garoonka Mire Awaare kala baxay saddex dhibcood iyo 12 gool, iyagoo kursiga ugu fadhiistay gobolka Karkaar iyo gobolka Nugaal oo ay ka wada tirsan yihiin gruubka A-da. Waxaa isha aad iyo aad loogu hayaa ciyaarta dhexmari doonta xulalka gobolka Karkaar iyo sidoo kale gobolka Nugaal, iyadoo aan ognahay gobolka Nugaal inuu leeyahay 7 dhibcood, halka gobolka Karkaara uu leeyahay lix dhibcood. Sidoo kale waxaa gruubkan horay u macsalaameeyey xulka gobolka Raas Casayr iyo xulka gobolka Cayn oo wax natiijo ah aanan galabta la soo gelin garoonka, marka laga reebo in ay dhaliyeen shan gool. Dhinaca kale, gruubka B-da ayaa beri wada dheeli doona xulalka kale ah xulka gobolka Sanaag iyo xulka gobolka Haylaan, iyadoo wax dhibcaha aysan labada xulba aysan lahayn. Tan iyo intaan kulan kan la mid ah iskugu iman doono, sidaas iyo nabadgelya.